العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كيني عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للإمام عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay kitaabu lashriba, cabitaanada. Waxa la cabo asal waa xalaal, laakiin qaar waxaa ku jira shareecadu ay diiday oo magacooda ama sifadooda la sheegay, kuwaasaana marka ka hadlaynay. Waxaan xadiidka soo gaarnay Caaishata radi allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu su'ila can ilbitci faqaala: kulu sharaabin askara fahuwa xaraam. Um lmuminiin Caaisha radi allahu tacala canhuma bay ka wariyeen xadiidkan Imaam Albukhaari, Imaam Muslim radia allahu tacala canhuma. Caaisha iyo reerkeeda o dhan, dhammaan reer Abubakr, Allah ka raali noqdo. Can inabiyi, nabiga sala allahu calayh waali wasalam bay ka warisay, annahu nabiga sal slam su'ila, waxaa la su'aalay, can ilbitci, khamra malabka, khamrada malabka laga sameeyo ayaa la weydiiyey. Taasaa bitc la yidhaahdaa, hadda mucasil iyo waxbay yidhaahdaan. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabigu sal slam: kullu sharaabin, cabitaan walba oo askara, qofka sarkhaamiya, fa huwa isagu xaraamun, waa xaaraam. Imaamku wuxuu yidhi marka: albitcu nabiidu lcasali. Bitcu haddaad rabto waxaa weeyaan waa cabitaanka ama juuska malabka laga sameeyo, kaasaa la yidhaahdaa. Ninka su-aasha weydiiyey nabiga sal slam wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari. Ayaa wuxuu yidhi: Nabi Allow, Yaman haddaan joogno malabkana waxaan ka samaynaa cabitaan, bahasha la shaciirkana waan ka samaynaa, bal ka waran? Markaasaa nabigu sala allahu alay wasalam jawaabtan siiyey oo uu yidhi: anhaa can kulli muskirin askara can isalaa. Caaishan saan igu warisay radi allahu tacala canhuma. Hadihi masala. Masala thaniya waxa weeye, nabiga sal ly slam jawaamiculkelimka la siiyey waxaa ka mid ahaa, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd khamra malabka, yani khamrada malabka laga sameeyey. Malabka khamraa laga samayn karaa, dadka yaqaanaa kolley dee garanaya, laakiin sibaa loo qamiiriyaa, waxna waa lagu dardaraa, kadibna wuu kala go'ayaa, kadibna wuxuu noqonayaa wax yani maxaa lagu sarqaamaya buu noqonayaa. Bitcaasaa la yidhaahdaa. Marka bahalka ma bannaan yahay? Jawaabtu maxay noqon lahayd? Ha iyo maya, yes or no waxay dhahaan waa. Laakiin nabigu haana ma dhihin, mayana ma dhihin. Muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qaacido wuxuu dhigay keligeed baab ku filan. Maxay tahay qaacidadaasi? Kullu sharaabin askara fa huwa xaraam. Wax la cabo oo kasta oo qofka sarkhaamiyo oo maskaxdiisa ku dardaro oo waala, xaaraan waa. Weliba la cabo keliya shardi ma ahe, ee la cunana waa la mid ya, ilan qasadku waxa weeyaan waa iskaarka, waa waalidda iyo wareerinta weeye. Marka saasaa nabigu sal slam wuxuu bixiyey jawaab su-aashii ka caansan oo ka faa'iido badan, waana midda imaamka hadda meesha uu u keenay arrintan. Marka waxa weeyaan waa qaacido qabso, shayga yani qofka sarqaamiya magaca uu leeyahay iyo maxaa laga malab yaa ka fiican. Malab baa laga sameeyaa la hadda waxaan soo marnay timir, waxaan soo marnay cinab. Marka waxa laga sameeyey macna male, shaqadu qabanaya maskaxda mawaalaya ha ka kaco waay, eber saas waay. Marka kullu ma askar, kullu sharaabin askara, yani qaabil lil iskaar waay, ruuxa wuu iskaarin karaa, wuu sarkhaamin karaa. Saasuu marka maxaan ku dhaha xaaraam u yahay binasi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu yidhi marka: albitcu nabiidul casali, waa malabka cabitaanka iyo juuska laga sameeyo. Sidaasuu ku fasiray. Waa ka tegaynaa xadiiska, intaasaan kaga tegaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu: can Cabdillaahi bni Cabaasin baa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma xadiidkan. Qaala, wuxuu yidhi: balaga Cumara, Cumar waxaa soo gaadhay, ana fulaanan, hebel ayaa baaca iibiyey, khamran, khamru iibiyey. Ninkaa muslimka ma cabin, laakiin wuu iibiyey, ka waran? Faqaala, markaasaa Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu ardaa: qaatala allaahu fulaanan, hebel allaha halaago ama lacnadi ha ku dhacdo. Alam yaclam, war miyuuna ogeyn, ana rasuulah, rasuulka alla sala allahu alay slam, qaala inuu yidhi: qaatala allaahu alyahuud, yahuud naclad allah ha ku dhacdo, xurimat calayhim ashuxuum, baruurtaa laga xaaraameeyey inay cunaan iyo inay ku intifaacaan toona. Fajamaluuhaa, markaasay shiileen oo dhalaaliyeen, fabaacuuhaa, subagii bay markaa iibiyeen. Riwaayadaha waxaa kuso hartay faakaluu thamanu, lacagtii markaa cuneen. Ninkan nin saxaabi oo fiican buu ahaa, laakiin si yani khalada yuu wax u fahmay. Samurata bna Jundub baa la dhihi jiray.
Wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiintii muslimiinta ee Cumar baa wuxuu u dhibay Basra, magaalo la yidhaahdo caasimad ahayd, halkaasuu marka madax ka ahaa. Marka ninkii ilaa ay meesha madaxda ka ahaa oo dee aqoon iyo diin fiicni iyo talo wanaagba lagu ogaa, waxaa joogtay gaalo badan oo yani maxaan ku dhaha ahludimaa baa joogtay oo jizye laga qaado. Qolyihii marka jizyada laga qaadayay baa wuxuu yidhi, warkaana waqtigii waa la gaaday jizyadii. Niya waxay dhaheen, waxyaabihii la gedi jiray baa nagu fadhiistay, lacag ma hayno, khamradii wabataa noo buuxda, ila iyagu waa gaalo, khamrada way iska haystaan, way haamahay ka buuxdaa. Marka khamra ahaan u qaado, maxaan ku dhahaa mataqaanaa, lacagtii adigu markaa maxaan ku dhahaa iibso oo xaraasho keena buu yidhi. Khamradii baa bakhaar looga soo buuxiyey. Kadibna gaalooyin isla gaaladiibu wuxuu yidhi, war yaa khamre gadanaya oo u baahan? Annagaa u baahan, war keena. Wuu ka gaday, lacagtiibuu sidaa kaga qaaday. Marka khamre ahaan lacag, khamru lacag ahaan uga qaaday. Marka yaa iibinaya oo bahashayda lacagta ka soo saaraya? Isagii baa iibinaya. Arrintii baa marka dad baa ku diiday, isna wuu isdifaacay oo wuxuu yidhi, maxaa ku jira hadday iyagu iibiyaan, lacagtun bay ii keeni, haddaan u iibsan lacagtun baan ka qaatay, maxaa dhiba, khamre maanaa cabay anigu. Arrintaa Cumar soo gaadhay. Cumar radiallahu mimbarku ka qayliyey radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaasuu hadda waxaa inoo qoran yani ana fulanan baaca khamran. Saxiix Muslimka waxaa ku taalla ana Saburanta bna Junduba, magaciisa sariixa baa ku yaalla meeshaas iyada. Marka sida namar baa loo yardadaa, laakiin waa la yaqaanaa ninkaasuu ahaa. Arrintuna xumaan kama ahayn iyo maxaanku idhaahdaa khamro jacayl iyo waxaase waxay ka ahayd, yani muxuuna fahmin inay maxaan ku dhaha xeeladaysi tahay oo bahashii uu la mucaamulahayo oo uu maxaan ku dhaha mataqaanaa iibinayo. Cumarna wuxuu u cuskaday halkii Nabigu sal ly slam yahuud markuu lacnadayay muxuu ku maagay? Xeeladaysi, sharcigay xeeladeeyeen. Ninkanna wuxuu sameeyey muxuu egyahay? Xeeladaysigii soo maaho? Lacnadii Yuhuudda lagu dhufto waa in lagu dhufto. Halka waxaad ka fahmaysaa ruux muslim ah wax gaala ay samaysay oo lagu caayay ama lagu nacladay hadduu sameeyo, Cumar agtiisa isna waa la nacladaya. Muxuu kaga fiican yahay Yahuudda? Ma yahuudnimada lagu haystay? Dhaqan xumaa lagu haystay. Dhaqan xumadaad la timaado adna waa lacnantay si yahuudii oo kale. Halkaasaa marka Cumar radi Allahu canhu warda uu istaagay. Marka muuna ka qaadin jagadii. Waxaa la moodayay inuu caydhin doono, laakiin Cumar wuu canaantay, laakiin jagadii muuna ka qaadin. Taana culimadu waxay u daliishadaan yani Cumar radi Allahu canhu dadka madaxda ah iyo yani amiirada yani ilbiriqsi yuu maxaan ku mataqaanaa kagala dhici jiray, laakiin ninku sida kale yani waa wanaagsanaa, ilduufkana waa laga saxay. Marka aqiiru dawiil hay'aati catharaatihimtii yaa malaha maxaan ku dhaha mataqaanaa buu u daliishaday. Marka balaqa Cumara, Cumar waxaa soo gaadhay radia Allahu canhu ardaha ana fulanan hebel oo Samarta bnu Jundubi baaca inuu iibiyey baa soo gaadhay khamran, khamre inuu iibiyey. Marka khamro in la cabana waa xaaraan, in maxaanku idhaahdaa adiga inta laguu siiyo badeeca ahaan adigu aad marka intaad iibsay lacag kala soo baxdana, dee iyadana wataasoo marka saasay xaaraan ku tahay. Waxaad halkaa ka garanaysaan dadka qaar ka mid ahoo aad u khariban, Koonfur African ku arki jiray, dukaankiisiiba wuxuu ku gadayaa shalfisyo dhan oo sigaar ah iyo tubaaka ah. Markaad war maxaa tubaakada sigaarka soo xaaraan ma aha? Ba wuxuu ku leeyahay, gaaladaasaan ka gadahayaaye, maana anu muslim ka gadahaya. Gaalada markuu ka gado maxay siinayaan gaaladu? Lacag bay siinayaan. Marka waa dariiqadan shaydaaniyada ahay nimankaasi waagaa bilaabeen baa ilaha dadka laga kari la'yahay oo Soomaalida weliba ku dhaqmaysaa uu ku leeyahay gaaladaasaan ka gadayaa uu ku leeyahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radia Allahu canhu ardaa, qaatala Allahu fulaanan, ninkaa hebel ah yani nacladii ha ku dhacdo. Alam yaclam, miyuuna ogeyn ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaala inuu yidhi, qaatala Allahu alyahuud, yahuud alla ha lacnadee, xurimad waa la xaaraameeyey calayhim dushooda ashuxuumu, baruurtaa laga xaaraameeyey. Marka baruurta markii laga xaaraameeyey, dabcan waxa laga xaaraameeyey waa laba shay. Baruur ha cunina, isla markaa mafhuumku waxa weeyaan baruurta ha iibinina. Marka iyadoo baruura hadday iibiyaan, war maxaad u iibinaysaan baruurta? Soo kii idinku yidhi maxaan ku dhahaa ha iibinina hana cunina. Baruurnimada waa in laga bedelo, waa la shiilayaa. Markii la shiilo subag baa laga soo saarayaa, subagii baa suuqa la geynayaa. Suuqa markii la geeyo subagii lacag baa lagu soo bedelayaa, lacagtii baa bariis iyo raashin lagu soo iibsanayaa. Marka wareegga la soo maray fiiri. Laakiin markaad lacagtan xageed ka keentay, haddaad bariis xageed ka keentay, lacag baan soo siistay. Lacagta xageed ka keentay? Subag baan suuqa geeyo iibiyey. Subagaas xageed ka keentay? Baruur buu marka hal salsasa waxba. Marka maxaan ku dhahay meeshaad weli wareegaysaa. Marka nacladaasaa marka maxaan ku dhahay nimankaa lagu haystay, adigana marka sidoo kale aad noqonaysaayo xoolaha xageed ka keentay? Gaalaan ka qaaday jizye lagu lahaa. Haye, gaaladii marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa seed uga qaaday? Waxaan ka qaaday khamro, kadibna waan iibiyey. Waxaan ba adigana akhri lahayd markaas. Marka saasaa marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa baashaas cabideeda iyo ka ganacsigeedu marka isla xaaraantii halkii bay tegayaan. Halkan waxaan kaga baxnay baabkii sheekhu kaga hadlayay ashribada. Kitaabu libaas, labiska iyo radbaxa ee kitaabkiisii baan soo gaadhnay. Libaaska waxaa la yidhaahdaa maa yustataru bihi, waa wax kasta oo laysku asturo Oo qofku, maxaanku idhahdaa, uu cawrada ku qarsado, kaasaa, maxaanku dhaha, libaas la yidhaahdaa. Waana nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka nicmooyinka Alla u galay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxana wa tacaala baray qaabkay u labisan lahayn, isu asturi lahaayeen. Xayawaanaadka kale adduunka nagula nool wax mara qaban male, wax mara qabo male, yani bannaankaasay, maxaan ku dhaha, wada qaawan yihiin oo cawrada wada muuqataa. Insaanka marka waa nicmo gaara. Saa darteed baa Qur-aanka waxaa ku jirta: "Yaa bani Aadam, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum." Ilah wuxuu leeyahay waxaan idiin abuurnay oon idiin soo dejinnay, anzala bimacnaa khalaqa, qad anzalnaa calaykum libaasan waa labis, yuwaari sawaatikum, cawradiinna iyo foolxumadiinna markaa qaryo oo astura. Asalku marka waa inuu bannaan yahay oo ruuxu wax kasta uu markaa isku asturo dhar ka dhiganayo waa bannaan yahay, allaahumma xuduudaha shareecadu markaa, maxaan ku dhaha, u xidhay ma ahaane. Culimadu marka waxay yidhaahdaan labiska ee saddex ujeedo baa loo qaataa. Mid waxa weeya midda ugu horreysa dee ugu caansan oo ahaa in cawrada lagu asturo. Cawrada in la asturana markaa waa waajib, oo hade maxaan ku dhahaa mataqaanaa waa macruuf, arrinta waa la yaqaanaa. Sababta labaad ee loo qaata dharka waxa weeye inuu qofku iskaga ilaaliyo qabowga iyo qoraxda, oo de jidhkii, maxaan ku dhahaa mataqaanaayay, qofku waa inuu dhar iska xijisiiyo. Hadday dhaxan jirto waata jaakadiya waxbaa la qaadanaya, hadday qorax jirto dhar baa la qaadanaya. Marka dharka in jidhka lagu ilaashadana waa ujeeddada labaad waaye. Ujeeddada saddexaad waxaa weeye xarago, ya xarago, dharka in lagu qurux badnaado. Ruux markuu labiskaa qaato waa taxtaxaashaya, sooma? Walidaalika waxaa jiraba dharka kale ee ku asturi lahaa intaad qaadato dhar kor laga xidho markaas si qurux uu noqdo qofku, maxaan ku dhaha, xarago marka uu ugu noqdo. Waxyaabaha hadda joogay yaab kale waxaa ka mid ah dhar in lagu xaragoodo waa la yaqaanay, laakiin dharkoo la iska dhigo in lagu xaragoodo ka warrama ya waa opposite, yani dib baa loo soo noqday. Dumar ha u daraadaan, yani wax alla wixii dhar ahay adduunka la dhigay ha la dhigo, surwaalla yaryar iyo waxyaaba naasaha lagu xidho ha la qaato, bannaanka ha la lugeeyo, waa la xaragoonaya. Sida wiilashii aaway, surwaal dabada kasii dhacaya iyo mid jilbaha dilaacsan oo jilbaha ka daloola gebigiisaba iyo dabagaab iyo funaanad, maxaan ku dhahaa, adiga miyaa lagu tolo jirkiisa halkaasay kaga dhegan tahay iyo halkaa. Sidee u xidhay ruux maradan baa isdhihi jirkiisa inta la dilaaciyay miyaa lagu tolay? Waa nin weyn oo aabba ah oo reer leh oo murqihii markaa, maxaan ku dhaha, sidaada ku haya. Shaacsaxashaa ka sheekeynayay, war maxaa waxan baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, buu yidhi, "I wanna show muscles." Ka sheekeynayay, ma garanaysa? Marka runtii waa waxaa weeyaan waa bani aadamka intikaasada ku dhacday ah labiskii xaragada lagu ogaa in labis la'aantii hadda xarago, yani maxaan ku dhahay, noqonayso usii socoto. Waa wax yaab la waay. Midda kale, Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa, yani dhibaatadii ka qabsatay geedkii ay cuneen, Qur-aanka Allah wuxuu ku sheegay inuu Ibliisku dharkii, yani maxaan ku dhaha, ku asturnaa ka qaaday, liyuriyahumaa sawaatihima. Iyaguna markay cawradoodii arkeen, watafiqa yakhsifaani calayha min waraqi aljanna, intay joogi waayeen bay caleemo isku dhadhajiyeen. War wixii khashifka ahaa ee caleemaha isku dhajinayay ba hadda la iga turtuur, aan xaragooda iga turtuura leeyahay. Marka waa nooc dabagedisa wey dhaqan xumada. Marka in laga update gareeyo da'yarta oo aad loogu sheego oo la dhaho waxani waa adduun dabagadoonahi, ummad rogmanaysee, dharka waa lagu xaragoodaa, wahaakada. Arrintaasa, maxaan ku dhihi, aad u habboon. Sheekh Maxamed.
Ma support garaynaya dadka oo murqaha banaysanaya, laakiin xadiiskii oo dhahayay cawratu rajulu bayna rukbati wa subrati haddii laga reebo, soo asaga uma banaana ninka.
Ujeedo kale laga leeyahay, Sheekh Maxamed Baryahano, qolyo sidaa sameeyey baa la daba socdaaye, dhar la'aan ma haysato ruuxan isaga ah ee, maxaan ku dhaha, meesha taagan. Midda kale, hadda dagaalku wuxuu ka taagan yahayba salaadii bay cawradu muuqataa. Funaanada yarteen sheegaya isrwaalka markii la gashado salaadii baaba yaaba dayacanba ya. Marka waxa weeye waa caynkaa weeye. Aan ka soconno. Marka asal libaasku waa bannaan yahay. Hadda sheekhu wuxuu keeni doonaa noocyo dhar ahoon la ogolayn iyuu keen rabaa inuu keeno. Marka ilaa inta la ogol yahay way fara badan tahay. Sheekh wuxuu yidhi: Cumar ibn Khataab baa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, amiiru lmu'miniin. Qaala Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Alla wuxuu yidhi, sala Allahu alayhi wasalam: laa talbasu lxariira fainahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fi laakhira. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: laa talbasuu, war ha ku labisanina ragow, alxariira, war dharka xariirta ah ku labisanina, fa innahu arrinku waxa weeye man labisahu, qofkii ku labisto oo ku dhaga adayga, fi dunya, adduunyada, lam yalbashu, kuma labisto dhar xariira, fi laakhirati, aakhira kuma labisan haye. Kana ku dar. Wacan Xudayfata radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan anigana maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalu leeyahay baan maqlay: laa talbasuu, war ha ku labisanina, alxariira, war dharka xariirta ha ku labisanina, wala diibaaja, nooca diibaajka la dhahosna xariirta un ka mida kaana ha ku labisanina, walaa tashrabuu, ha cabina, fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha muxuu ahaa dahabka iyo qalinka ama fidada ka samaysanna waxa ku cabina, walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafiha, Xeedhooyinkeediiyo saxamadeedana waxba ha ku cunina dahabka iyo fidlada, fa inahaa dahabka iyo fidladana wax lagu cuno lahum gaalay u sugnaatay inay ku raaxaystaan, xalaal uma ahe adduunka inta la joogo, fi dunya adduunyada, walakum idinka idiin sugnaatay iyadoo xalaal ah fi laakhirati aakhira markii la tage. Saasuu yidhi marka Xudayfana radia allahu canhu arda rasuulka maqlay sal ly slam. Awalan xadiidka hore Cumar radia allahu canhu ardaah wuxuu yidhi rasuulku sal slam wuxuu yidhi: laa talbasuu alxariira. Ficilkan labisa ah markuu maadiga yahay, yani laba shay baa la isla yidhaahdaa. Markuu laakiin mudaaric lagu kala gudahaya, marka waa inaad tidhahda laa talbasu, ba'da waad kordhigi. Haddaad hoos loo laa talbisu haddaad, maxay noqonaysaa? Ha isku qasina. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, waxay isku walaaqayn xaqii badal la isku darayo waan ka qas lahayn buu Alla yidhi. Marka waxaad dhahaysaa labisa yalbasu waa labisanaya, iyo labisa yalbisu waa isku qasaaya. Marka akhrinta yani yani kaa xumaanin. Hadihi waaxida. Midda labaad, waxaa jira waxay culimmadu dhahaan cumuumun uriida bihi alkhusuus. Nabigu wuxuu lehy sal slam: laa talbasu alxariir, xariir ha xidhanina. Khitaabkaa marka markuu nabigu sidaa u hadlo, waa inuu ku dhaco muslimiinta o dhan, waa inuu ku dhaco rag iyo dumarba. Waxaa ka sii daran wuxuu nabi sal slam: fainahu man labisahu. Man iyaduna waa maxay? Waa min asmaa, waa min alfaad alcumuum weeye. Laakiin iyadoo cumuumkaasi jiro, haddana waxaa jirta nusuus saxiixa oo caddaynaysa nabigu sal slam dumarka inuu u fasaxay oo u ogolaaday inay xariirta xidhaan, sidoo kale dahabka inay dhagaha iyo farta iyo marka ay gashan karayaan. Marka cumuum weeye, laakiin nusuus kalaa khasistayoo arrintan waxaan leenahay raggaa loola jeedaa, raggay marka xaaraan ka tahay. Marka haweenka aaminsan ragga wax walba oo fiican yani loo dooraa, bal ha ogaadaan waxyaaba fiifiican oo ragga lagu arki karin oo iyaga u fiican loo ogol yahay inay jiraan. Ya haye, hadda ma raggaa loo qabyaaladeeyey? Hadday meesha yani qabyaaladayn ka qabyaaladayn ay joogto, waa jinsi daciif oo aaminsan weligood inay degan yihiin. Markaasay xataa meelaha iyagu ku ladnaayeen ba waxay u malayn inay ku degan yihiin. Laa talbasuu, ha ku labisanina, alxariira, xariirta ha ku labisanina ragow, noocay dooni ha noqoto xariirtaas. Alleelahay waxaan keeni doona, sheekh wuxuu keeni doonaa xadiidu gadaal geeyey baabka meesha ugu dambaysa uu geyn doonaa, oo xariirta wax ka mida marada hadduu ku jir jiro dhib ma leh, laakiin mara xariir ah iyo waxaasaan la ogolayn. Laa talbasu lxariira, xariirta ha xidhanina, ku labisanina ragow, fa innahu arrinka waxa weeye man labisahu, qofkii ragga ka mid ah oo markaa ku labista, fi dunya adduunka intuu joogo, lam yalbashu kuma labiso, fi laakhirati aakharo. Maxaa laga wadaa aakhara ku labisan mahayo? Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhu ardaah, oo saxaabi maxaan ku dhaha mataqaanaa faqiihina ahaa, wuxuu dhihi jiray: waman lam yalbashu fi laakhira lam yadkhul iljanna. Qofka aan xariir jannada ku xidhanaynin janno ma gelayo. Marka xadiidka macnihiisu waxa weye qofkaas janno geli maayo. Markaasaa wuxuu yidhi: liana Allaha tacaala yaquul walibaasuhum fiiha xariir. Ahlu jannaha jannada dhexdeeda waxaa labis u ah xariir. Marka miyay qaawanaanayaan iyagu? Jannada dhexdeeda qaawanima laga ogol yahay? Lagama ogolo. Aadan baaba laga soo celiyey markay marihii ka dhaceen. Marka wuxuu yidhi janno hadday galayaan waa inay xariir xidhaan, xariirna ma xidhanayaan markaas khalaas. Marka janno uma socdaan baa marka meesha ka muuqata. Xadiidka Saxiixu Targhiib wa Tarhiibka ayuu Sheekh Albani ku saxiixiyey, yani Cabdullahi ibnu Zubayr yani hadalkiisa uu leeyahay: waman lam yalbasu fi laakhirati lam yadkhul aljanna. Markaas wuxuu yidhi qaala tacaala walibaasuhum fiiha xariir. Mafhuumkii saxaabigu marka waa sidaasoo camalkan horta haddii hadduu xalaalaysto uu dhaho xariirta waaba la ii ogol yahay, marka waaba gaalnimo. Laakiin hadduu caasinimo daraaddeed u sameeyana in lagu cadaabi baa muuqato oo dee jannada markaa loo diidayo. Allah nacafiyo. Marka waa in la iska ilaaliyo. Wacan Xudayfata radia allahu canhu xadiidkiisa qaala wuxuu yihi: samictu rasuul lah sal slam baan maqlay yaquulu isagoo odhanaya: laa talbasu alxariira wala diibaaja. Diibaajku waa nooc xariirta ka mid ah isaguna. Walaa tashrabuuha cabina fi aaniyati dahabi walfida. Tan rag iyo dumar way u taallaa. Weelasha dahabka rag iyo dumar toona xaaraan weeye in wax lagu cuno ama lagu cabo oo la intifaacsado. Sababta loo diidahayo culimadu waxyaalo badan bay sheegeen, oy ka mid tahay masaakiinta waxay liqaan la inay maxaan ku dhaha qalbigooda jabayo. Waxaa kaloo loo sheegay gaala u ekaansho inay tahay oo dhaqankan gaaladaa taqaanay. Waxaa kaloo Ibnu Qayim uu leeyahay kibir baa ka muuqanaya qofka weelal dahab iyo fida wax ku cunaya ku cabaya, kibirkana lama ogolo. Marka fii aaniyati dahabi walfidati waxa ku cabina, walaa ta'kuluuha ku cunina, fii sixaafiha xeelooyinkeediiyo saxamadeedana waxa ku cunina, fa inahaa weelashaas dahabka iyo fidada lahum lilkufaari, inkastoon la soo sheegin haddana waxaa laga fahmayaa siyaaqa, lahum iyagay u sugnaatay gaalada. Usugnaanshahana xalaal bay u tahay ma aha, laakiin adduunka iyagaa iskaga raaxaysto oo dee xarig xidhaya uusan jirin, xalaal uma aha. Fi dunya adduunkay ku isticmaalayaan, walakum idinkay idiin sugnaatay fil aakhirati aakharo, oo dee aakharo jannada wax yaallaba waa xariir iyo dahab iyo fiddo iyo adduunkaasaa yaalla. Kaan halkaasaan kaga tegaynaa. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu can Ilbaraa ibni Caazib baa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, Albaraa ibni Caazibin Qaala wuxuu yidhi Baraa: maa ra'aytu min dii limmatin fii xullatin xamraa'a axsana min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maa ra'aytu, ma arag, min dii limmatin, yani min rajulin, soo qadar si aad diida uga sifayso, min rajulin, nin weligay ma arag, rajulkaasoo dii limmatin, halab u saaxiiba, rajulkaasoo fii xullatin, isku joog ku dhex sugan, isku jooggaasoo xamraa'a guduudan oo axsana ka qurux badan min rasuulilah, rasuulka alla sala allahu calayhi waalihi wasalam. Lahu waxaa u sugnaaday isaga shacarun, shacarun timo, yadribu garaacaya, mankibayhi, labadiisa garab, meeshuu garab ka bilowday ee qoorta kaga dhegan yahay, halkaasay garaacayaan oo gaadhayaan. Baciidu maa bayna almankibayni, huwa isagu baciidu maa shay ama makaan mid kale fog weeye, shaygaasoo bayna almankibayni, labada garab u dhexeeya. Laysa ma aha bilqasiiri, mid gaaban ma aha, walaa biawiili, mid dheerna ma ahay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ninka la yidhahdo Bara ibn Caazibin radia allahu canhu arda wuxuu ka mid ahaa saxaabadii yaryarayd. Nabigana sal ly slam saxaabada aad u tilmaami jireen, saxaabada yarar bay ahaayeen. Ya sababtu waa maxay? Raggii hore nabiga sal ly slam aad bay uga haybaysan jireen. Waa kii dhihi jiray, muxuu ahaa, Camr ibn Caas, inaan fiiriyo nabigu indhahay kama buuxin karaynin. Waa midda kale dee saxaabadii waaweyne horay u wada dhinteen iyagu, marka kuwan dad badan oo nabiga arag baa soo gaadhay, markaasaa laga wareysan jiray, markaasay tilmaami jireen. Marka Bara ibn Caazib saxaabadii yareyd buu ka mid ahaa. Marka can ilbaraa bin Caazibin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu min dii limmatin. Hadda wuxuu ka rabaa labis guduudan nabigu inuu xidhanayay. Marka labis guduudan inuu bannaan yahay buu rabaa sheekhu inuu ku tusiyo, laakiin tilmaam guud buu bixiyo. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, min dii limmatin, min rajulin, nin, dii limmatin, halabta saaxiiba. Halabta waxaa la yidhahdaa timuhu marka ay intay dheeraadaan ay dhacaan, soo maha? Soo halab lama yidhaahdo timahaasi. Marka nabiga sal slam timihiisu laba yani meeladu ay gaadhi jireen, inay gaadhaan shaxmat aludun oo halkan marka maxaan ku dhaha qoorta ku seexdaan, iyo intay soo dhaafaan inay soo gaadhaan meeshan maxaan ku idhaahdaa deegta dhe ama margiga weyn ee garabka. Halkan waa katif. Marka katifka ma aha, cunuqana ma aha, meeshaa udhaxaysa marka kusoo dhici jiray nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Dibna waa u rogi jiray, halkana waa ka furi jiray calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasa ee nabigu sal slam timihiisa inuu sidaa u samaysan jiray ah waxay ahayd caadadii iyo dhaqankii wakhtigaa dadku ay yani timahoodu saasay ahaan jireen. Intaan nabiga laga dhiginna sidaanuu timihiisu u ahaan jireen. Markii nabiga laga dhigayna sala allahu alay wasalam muuna waxba ka bedelin, dadkaana nooca ahaa. Waxaa marka jira nabiga sala allahu alay wasalam wixii yani bulshadiisu ay ku dhaqmaysay, shareecaduna ayna xaaraamaynin, iyagu markaa kala mid ahaa. Shayga marka noocaas oo kale ah maxaa laga qaataa? Mubaax, inuu bannaan yahay shaygaas. Warkaa waa cadyahay, soo maa? Shaygaasi waa bannaan yahay. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu maxaan ku dhaha mataqaanaa caado iyo dhaqanka dadkiisii uu samaynayay. Waa kan habeen dhexdeeda soo maraynay markuu diiday inuu cuno calayhi salaatu wasalaam ansacagalaydii. Maxaynu nidhi? Waa caadada meeshoodii lagama cuni jirin. Marka macnaheedu inay bahashu karaaha tahay xataa maaha, xaaraan iska badaayay. Marka tanna marka waa sidii oo kale oo waa inay maxaan ku dhaha mataqaanaa caado bannaan tahay bay arrintaas ku tusinaysaa. Caadadaa bannaan marka hadday bulshadaadu sidaa u isticmaasho, ahlan wasahlan, laakiin hadday ku takoorayso oo ay kaa dhigayso nooc gaar ahoo dadku marka ayna u ekayn, inaad xiirtid wey. Saasay markaas iyadaa bay noqonaysaa. Ee ka warran hadday tahay caadadaadan waxaad u daysanayso kuray gaala abaa maxaan ku dhaha mataqaanaa ee timaha daysta, weliba si qaab daran oo balaayo inta la marmariyo sidaa u taagan oo moodo geed baxay ama garanuugta meelahan joogta ee iyo goodirka saa u taagtaagan. Marka la war waxaan fuxshiga foolxumada ah iska hagaajiyo iska jarana la leeyahay. Markaas nabigu timuu daysan jiray sala allahu calayhi waali wasalam. War yaa ilaahi, waxaan leeyahay haddii sunnada sidaa loo jecel yahay maxaaba na gaadhi lahaaba? Haddii sunnada jacaylkeedu heer uu na gaadhsiiyey aan timaha sidii nabiga oo kale dhihi rabno calayhi salaatu wasalaam. Nin baa ka sheekeeyey hadda kahor, niman baa ila taliyey, waxay dhaheen bini islaan labaad guurso. Markaasaan idhi buri, war niman yahow, bal ii kaadaya. Markaasaa waxay dhaheen buu yidhi: sunnatul mukhtaari tutwa, ma sunnadii nabigaa lagugu kari laayahay bay dhaheen buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi deedna maxaan ku dhaha adactumu sunanan cidaaman wa bacda alwaajibaati bilaa nukraanin. Sunnooyin waaweyn baad ka tagteen buu yidhi, iyo weliba waajibkii qaar ka mid ahe, maxaa sunnada idin daba dhigay? Marka ruuxu markuu maxaan ku dhaha matalan meel u socdo inuu marka isu soo jijibiyo sunnada waa wax maxaan ku dhaha la yaqaano. Timaha marka hadda jira ee kuraydu madaxa ku wataan sunna raac kama ahe ee waxaa weeyaan waa dhaqan xumo ay gaala na tustay weeye, siday waa kaleba noo tustay madaxa in la mulukaysto. Oo beri waxaa jirtay kuraydu mulukaysan jireenoo aad u malayn jirtay xajka inay ka yimaadeen. Waxaana wuxuu ahaa nin ciyaartooy ah madaxa mulukaysan jiray waagaa oo caan ahaa.
Ma ra'aytu, ma arag, min dii limatin, min rajulin, nin ma arag, ninkaasoo dii limatin halab u saaxiibahoo fii xullatin isku joog ku dhex sugan xamraa guduudan. Marka isku joogu waa labada maro oo isku nooca, midna hoos laga xidho, midna kor laga xidho, isku joog la yidhaahdaa ama xulla la yidhaahdaa. Ibnuqayim wuxuu leeyahay maradani guduud khaalis ama ahayn, midab kalaa ku dhex jiray. Markaasay marka maxaanku idhaahdaa, dee kolka ruuxa ka guduud buu iskaga sheegi, laakiin guduud khaalisa ma ahayn, saasuu leeyahay. Marka wuxuu daliishanayaa nusuus sheegaysa guduudka khaaliska ah inuu markaa uusan bannaanayn. Laakiin Shawkaani iyo rag kale waxay leeyihiin guduudka aan la ogolayn waa guduudka geedka zacfaraanka la yidhaahda la mariyey ee dumarka koodii ahee, guduudka iska caadiga kale dhib male buu leeyahay. Saasuu u keenay sheekheenana marka hadda meeshan u keenay inuusan dhib lahayn. Ma min dii limati fi xullatin xamraa ku sugan oo axsana min rasuuli lahi sal slam, ka qurux badan, waa qurux badnaa nabigu sala allahu alay wasalam muuqaal iyo dabci ahaanba. Quruxdiisa waxaa ka mid ah low waxaa u sugnaaday shacarun timo oo yadribu gaadhayaan oo garaacayaan mankibayhi labadiisa garab, baciidu maa huwa isagu soo qadar mubtada, huwa isagu baciidu maa bayna almankibayni, labada garab inta udhaxaysa miday kala fog tahay weye. Macnaheedu waxa weeye nabiga sal ly slam labadiisan garab, dadka saad aragteen qaar waxaa jira waxoogaa garbahoodu ay sidaa usoo gudan yihiin oo marka qofku saasuu golxo u yeelanaya. Ma ahayn nooca calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu ahaa labadiisan garab baa kala jiidnaa, laab weyn buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, madaxiisuna marka waa ku cabirnaa, marka joog aad u qurux badan oo isu dheelitiran yuu markaa ahaa. Laysa ma aha bilqasiiri mid gaaban oo gaabni agtiisa ma oolin, walaa bitawiili mid dheer oo dee dhoorka foolxumeeyeyna markaas ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Saxiix Muslimka waxaa ku taalla kaana marbuucan, nabigu sal slam wuxuu ahaa dhexdhexaad, wa huwa ila tuuli aqrab. Waxay ku taalla adab mufradka maan dhowaan maraynay, yani xagga dherarkuna wax yar xigay baad is leedahay markaad u fiirsato nabiga sal ly slam. Marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabiga sal ly slam tilmaantiisa detailkay ka bixinayaan iyo say u yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam. Dadkii marka Nabi Maxamed yaqaanay calayhi salaatu wasalaam waa kuwa. Qof aan waxba ka garanaynin nabiga sal slam marka hadduu dhaho anaa sheeg sheegahaya, adi adin baa wax sheeg sheegay, waxba lagaa dhegaysan maayo. Dadkii yaqaanay baa wax laga dhegaysanaya. Xadiidka inoogu xiga sheekh wuxuu yidhi can ilbaraa bni Caazibin baa laga wariyey mar kale radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bisabcin, yani bisabci khisaalin. Amaranaa rasuulullaahi, rasuulka Allah ayaana faray sala allahu calayhi wasalam bisabcin, toddoba arrimood, toddoba dhaqan ayuu nabiguna faray sala allahu calayhi wasalam. Wanahaana waa naga reebay can sabcin, toddoba dhaqan oo kalena waa naga reebay. Amarnaa wuxuuna faray nabigu sal slam biciyaadati almariidi, qofka xanuunsanaya in dadka dhex iman karin in lasoo booqdo, waitibaaci aljanaazati, janaazada in la raaco, wa tashmiiti alcaatisi, qofka hindhisooday in loo duceeyo markuu alxamdulilaahi dhaho, wa ibraari alqasami aw ilmuqsimi, in loo baarinimo sameeyo midka maxaanku dhaha mataqaana dhaartay dhaartiisa, wa nasri almadluumi, qofka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, wa ijaabati daaci, iyo qofka ku marti qaadee ku casuumay in la ajiibo, wa ifshaa'i salaami, iyo salaanta in la faafiyo. Toddobada horta nabigu sala allahu calayh wasalam waana faray. Wanahaana waa naga reebay can takhtiimi, can khawaatiima aw can takhatumin, fargashi ka dhigasho bidahabi, dahab fargashi laga dhigto waa naga reebay. Wa can shurbin cabid bilfidati, weelasha fidada ee qalinka wax lagu cabana waa naga reebay. Wa can ilmayaafiri, bahasha la yidhaahdo barkinbaryeedana nabigu sal ly slam waa naga reebay. Wa can ilqasiyi, xariirta noocaas ahna waa naga reebay. Wa can lubsi lxariirina waa naga reebay. Walistabraqi, xariirtaana waa naga reebay. Wadibaajina waa naga reebay. Wax dhan xariir waa. Marka toddobada hore runtii awaamirtii ee nabigu amray sala allahu calayh waali wasalam waa waxaan aad u wada naqaano. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam mar buu sidan u jamcin jiray waxyaabaha ma'muuraadka ah iyo waxyaabaha manhiyaadka ah mararna wasalaam. Baabkana marka wuxuu soo gelayaa masale waxaa jirta runtii aad muhiim u ahoon maantana wax ka sheegaya khudbadii oo ah alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Ruuxa muslimka waajibaadkiisa waxaa ka mid ah wixii macruuf iyo wanaaga ee ummaddu u baahan tahay inuu ku yeesho kelmad, inuu kelmad ku yeesho oo uu yidhaahdo war waxan waa macruufe ha loo istaago, war waxan waa macruufe ha la sameeyo inuu yidhaahdo, waa arrin aad muhiim u ah. Wixii munkar iyo markaa xumaan ahaana inuu yidhahdo war waxan ha la joojiyo. Arrintaan waaba dardaaranka nabiga sal slam soomo, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Marka asagaa awoodii laho madax aho meesha jooga waa inuu si toos u hor istaago. Maxaa ku xiga? Faman lam yastatic fabilisaanihi, qofku inuu ka hadlo uu yidhahdo waxani waa sax, waxan waa khalad inuu yidhaahdo. Maxaa ku xigay? Fain lam yastatic fabiqalbihi, qofku inuu niyadda ka naco oo uu diido oo meesha lagu hayo marka uusan qayb ka noqonin, wadalika adcafu liimaan. Laakiin qofka muslimka inuu dhaho dhexdhexaad baan ka ahay, Dhexdhexaad baan ka ahay. Macruufkii baa dayacan, dhexdhexaad baan ka ahay. Munkarkii baa yaacaya, dhexdhexaad baan ka ahay. Ma dhexdhexaadkaas dhexdhexaad maaha. Waxaa kale oo meesha ku jirta munkarkana marka inaad yani dhahdo hala joojiyo. Rasuulku marka sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay Bara ibn Caazib: amaranaa rasul sal slam bisabcin. Sabcinku marka yani sabcu khisaalin waay, waa dhaqan iyo dabci waxani. Wanahaana can sabcin, tanna waa sidoo kale. Amaranaa biciyaadati almariidi, mariidka in markaa maxaan ku dhahdaa waa jinsi hadda biciyaadati almariid, hal xabo oo jirinoo meel jiifa ma aha, yani waa jinsulmariid, qofkii xanuunsanaya in markaa lasoo booqdo. Ciyaadada marka iyo ziyaarada labaduba waagii hore booqashada caadigaa bay ahaayeen, laakiin hadda way kala baxeen oo isticmaalka daraaddii. Ciyaadatulmariid haddii la dhaho qof jirin baa loo socdaa haddii ciyaada la dhaho. Haddii ziyaaro la yidhaahdana iska booqasho caadi ah weeye. Innaga dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, ziyaaro macno kale inoo leedahay. U fiirsada kelmadda isu bedelayso oo ina Carabta ulahayn iyo dadka luuqadda ku hadla. Innaga ziyaaro maxay inoo leedahay? Waa ziyaaradii sheekha wey, qabrigii Sheekh hebel baa loo socdaa markaas iyada ah. Taa marka innaga maxaan ku dhaha mataqaan nagu gaarta. Biciyaadati lmariidi buu nabiguna amray, waitibaaci ljanaazatina waa nabigu waana amray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo dee janaazada markaas in la raaco oo wax lagaga tukado oo lasoo aaso waa fardu kifaaya. Wa tashmiit alcaatisina waana amray, qofka hindhisa markuu alxamdulilah yidhahda dabcan weeye baa loo ducaynaya, yarxamuka Allah in la dhahaa loo jeedaa. Wa ibraari alqasami, dhaarta in loo baarinimo faro, aw ilmuqsimi, qofka dhaartay, yani qof hadduu dhaarto kafaara isagana ugu laazimin inaad u samayso waxa uu kuleeyahay ii samee. Inagu aad uma naqaan, Carabta aad u taqaana. Qofku waa kuu imaanaya, markaas wuxuu kuleeyahay waan ku marti qaadi gurigayga imow. War ma kari karo. Wallaahi waad imaanaysaa, wallaahi waa ila soo qadaynaysaa. Yani maxaan ku dhahaa mataqaanaayay. Marka qofku hadduu saasoo kale u dhaarto, dhaarta iyadaa inaad maxaan ku dhahaa ka fujiso ood markaa maxaan ku dhahaa aadan war dhaarani ku raaci mahaya aadan dhihin. Wa nasri lmadluumi, qofka laga gardaran yahay ee madluumka ah in loo hiiliyo, hadba wax qofku markaa ugu hiilin kara iyo tabartiisu meeshay jirto. Wa ijaabati daaci, iyo qofka maxaan ku dhahaa daaciga, yani casuumadlaha ah ee dadka u yeedhay in la ajiibo haddii markaa munkar kale oo lagu diido uusan jirin. Wa ifshaai salaami waan sheegnay. Ifshaau salaam macnaheedu waxaa weeye, sida riwaayadda saxiixa ay fasirtay, an tusallima calaa man carafta waman lam tacrif. Ruuxaad taqaanana inaad salaanto, ruuxaadan aqoonin laakiin inuu muslim yahay aad ujeedadana isagana aad salaanto. Oo taa ifshaau salaamka saa nabigu waana faray sal ly slam. Kuwa la reebay waa toddoba iyagana. Wanahaana can khawaatiima, saasuu idiin qoray soo maho? Timi muu yidhi? Can khawaatimin markaas. Marka can khawaatimin, can lubsi khawaatimin, xidhasho iyo ku labisasho lagu labisto fargashi, aw ama sameehee takhatumin, fargashi ka dhigasho, bidahabi, dahab markaa laga dhigto maxaan ku dhaha fargashi. Wa can shurbin, cabidna waa reebay nabigu sal ly slam, bilfidati, yani weelal fida ah markaa maxaan ku dhahaa mataqaanaaye lagu cabo. Kaana nabigu sala Allahu calayh wasalam waa reebay. Marka u fiirsada midka hore oo dahab fargashi in laga dhigto, reebiddii nahyigeedu wuxuu ku egyahay uun ragga, haweenku way ka dhigan karaan. Laakiin tan ka hor, wa can shurbin bilfidati, tan waa caam, rag iyo dumarba. Yani weel fida in wax lagu cabo rag iyo dumartona looma ogolo. Wa can ilmayaathiri nabigu waa reebay sal. Mayaathirtu waa jamcu miitharatin. Miitharadana waxaa la dhihi jiray faraska, waagii fardaha la fuuli jiray. Yaa yani ninku markuu faraska in badan saaraanayo ama ku ordayo baa waxaa la samayn jiray bahal aad u jilicsan oo xariir inta laga sameeyo baa salka, meesha salka la saaraba marka yaa lagu xidhaya. Marka bari dhowr waa la yidhaahdaa, barkin baryeedna waa la yidhaahdaa. Barkintaa marka barida la saare ee faraska yani jagjagtiisa laysaga dhigo weeye. Ciladu marka maaha inaan meesha mara la saaran karin maaha, maradana xariir bay ahayd, baasha xariir baa laga samayn jiray aad u jilicsan. Marka mayaafirtaana, barkin baryeedana nabigu sal slam waa diiday. Wa can ilqasiyi, magaalo Masar ku taala dhar laga keeni jiro isagana xariira weeye oo alaabtaa qasi loo nisbeeyena nabigu waa diiday iyadana xariirta labiskaas. Wa can lubsi alxariiri, marka waxaa weeyaan dikru lcaam bacda alkhaas, kuwa khaas khaasa la sheegay, kadibna xariirtoo dhan baan la ogolayn. Walistabraqi waa xariirta nooca ka mid a, wadiibaaji nooc xariirta ka mida weeye. Waxaasoo dhan marka xariir nooca dooniba ha noqotee lama ogola, waxaan naqanaba maaha.
Ma aragnay ku jiraan.
Ya Sheekh Maxamed, ma naqaano, ma naqaano kolley waa dadka aad reer magaalka waa bal hala weydiiyo. Can Cabdillaahi bni Cumar baa laga wariyey xadiidkan radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam istanaca, nabigu sal slam wuxuu samaystay khaataman, fargashi buu samaystay, fargashigaasoo min dahabin, dahab laga sameeyey. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal slam yajcalu mid yeela fasahu, qaybta yare dhalaalaysa, fii baatini kafihi, yani gacantiisa qaybteeda hoose ee baatinka ayuu marin jiray, idaa labisahu, markuu xidho bahalkan. Fasanaca annaasu, dadkiina markaasay samaysteen Milahu mafcuul bihi kaa maqan. Fasanaca annaasu milahu, ku isagoo kaloo dahaba bay dadkina soo wada gateen oo faraha gashadeen. Uma kadibna inahu nabigu sala Allahu calay wasalam jalasa, wuu fadhiistay. Fanazacahu, meeshuu ku fadhiistana mimbarkay ahayd khudbada. Fanazacahu nabigu sal slam waa siibay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii kuntu albasu hada alkhaatama, innii anigu kuntu waxaan ahaa albasu mid ku labista oo xidha haadaa kan alkhaatama fargashiga ah, wa ajcalu waan yeeli jiray fasahu qaybtiisan dhalaalaysa ee quruxda badan min daakhilin, xagga gudahan marin jiray. Faramaa bihi, markaasuu tuuray. Uma qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi laa albasuhu abadan, wallaahi baan ku dhartay macbuudka xaqa ah, laa albasuhu ku xidho ku labisan maayo abadan weligay oo dambe. Fanabada annaasu, dadkiina markaasay wada tuurtuureen khawaatiimahum, fargashyahooda iyaguna marka intay samey fugux saydan iyo markaa tuureen. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waagii hore fargashi muuna xidhnaan jirin, bal culimmadu waxay leeyihiin caadada carbeed ma ahayn inay raggu fargashiyo gashadaan. Ninka dee markaa ama iska xaragoon iska gashan jiray, laakiin dhaqan shaa'ic oo aad u yaqaaneen ma uusan ahayn. Markuu nabigu magaalada Madiine yimid ee muddo la joogay, waa kii bilaabay inuu waraaqa qoro dowladda ka socdo oo markaa uu dowladaha waaweyn iyo boqorrada adduunka waagaa joogay uu u diri jiray nabiga. Marka waxaa lagu yidhi: warqadan aad qortay dadkaad u dirayso ma aqbalayaanoo warqad official ah uma ictiqaadinayaan, in la shaabadeeyo ma ogi. Saasaa lagu yidhi nabiga sal slam. Shaabadana marka waxaa bahalka fargashiga halkaana la gashadaa, qaybtan soo koraysay hadda xarxardhan ee quruxda badan yaa qadda saa loo saari. Markii saa loo saari kadibna warqaddaa saa loogu dhejin jiray. Marka saasaa marka maxaan ku dhaha mataqaanaayay, fartan fargashi buu yahay, kana waa lagu khatmiyaa, waa lagu shaabadeeyaa. Markaasaa nabiga sal slam wuxuu haye bal iisoo sameeya mid ya dahabka. Marka inuu xaaraan yahay weli ma soo degin, yani shareecadu way degaysay. Marka wax nas ah oo dahabku inuu xaaraan rag ka yahay sheegaya ma jirin. Bahal fargashi ahoo heer sare oo dahab ah ayaa nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam loo soo sameeyey. Marka fargashigiibuu marka nabigu xidhay, waana kaa la sheegahayo oo nabigu status iyo show off iyo arkay ma dhihi ma ahayn. Marka meeshiisan wax lagu shaabadeeyo ee quruxda badan ee yani kuusan hoos buu marin jiray, xaggan guduhu marin jirayba. Marka farta barfiicadii baa ka muuqata. Sidii nabigu markuu muddo ahaa taxriimkii baa soo degay. Kadibna nabigu sal slam mimbarku ka iclaamiyey: war bahalkaa ma igu arki jirteen? Ha, war maanta kadib igu arki maysaan. Waa tuuray isaga dhanba. Sababtu waa maxay uu nabigu u tuurayay sal slam? Dadka ku arkay. Maadaama dadku ku arkeen, ninkii la yidhahda fargashiga waa xaaraan iska tuur, wuxuu leeyahay nabigaaba xidhnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka meel cad oo la wada og yahay oo nabigu bahalkaa uu kaga faaruqay marka waa inay jirto, oo marka la yidhahdo annagaaba arkay nabigu markuu tuuray iyo markuu maxaan ku dhahaa didayba annagaa marka waa in la yidhaahdo. Markaasuu nabigu tuuray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Innaga hadda intaasaa inoo qoran. Bukhaariga waxaa ku taala Cabdullahi bni Cumar uu wariyaa, markaasaa nabigu sal ly slam wuxuu samaystay fargashi fida ah. Fargashiga marka fidada ah waa la ogol yahay. Markii nabiga sala Allahu calayh waali wasalam fargashigii fidada ah loo soo sameeyey, waxaa ku qornaa Muxamadun rasuulullah, intaasaa ku qornay oo isku hoos qoran. Allah baa u koraysa, rasuul baa ku xigto sadar labaada, sadarka saddexaad ee ugu hooseeyana waxaa ku qoran Muxamed. Marka haddaad kor ka bilowdo hoos u akhrido, waxay noqon Allah, rasuul, Muxamed. Marka sidaas sax maaha, hoos baa laga bilaabay. Hoos ka bilow, kor u akhri, maxay noqonaysaa? Muxamedun rasuulullah bay noqonaysaa. Marka in Allah maxaan ku dhaha mataqaanaaye loo saramariyo buu ujeedadu ahayd. Shaabadda marka nabiga sal ly slam uu ku shaabadayn jiray waraaqaha saasaa ku qornaan jirtay Muxamedun rasuulullah, oo sidaa quruxda badan la isu korgeliyey baa marka fargashigiisa fidada ah ugu ooli jirtay. Nabigu sal slam waa haystay ilaa ay u timid maxaan ku dhaha geeridii. Kadibna Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu ardaahu baa qaatay oo ku shaabadayn jiray waraaqaha dowladda ilaa Abubakar uu ka geeriyoonayay. Kadibna Cumar baa loo dhiibay, Cumar baa hayn jiray waraaqaha ku shaabadayn jiray ilaa uu ka geeriyoonayay. Cuthmaan baa la wareegay radi Allahu canhu ardaah, waraaqaha ku shaabadayn jiray. Cuthmaan marka ceel la dhihi jiray Bi'ru Ariisa oo nabigu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam waagu maxaan ku dhahaa mataqaanaayay Madiine joogay, ceelkaasuu kor fadhiistay oo waxoogaa yani kusoo nasanayay, wuu iska bixiyey. Saad u bixiyey, dhag uu ka dhacay, dalaq ceelka ku dhacay bahalkii. Waa laga walbahaaray, ha laga soo saara, nag lawaa bahalkii, ilaa ceelkii biyihiisa oo dhan bannaanka lagu harqiyey, laga samir lawaa bahalkii. Marka culimadu siyaalo kala duwan bay u fasiraan. Kuwii wax magaratada ahaa ee Cuthmaan dili doono waxyaabaha ay ku eedeeyaan bay ka mid ahayd. Ay dhaheen waa ninka fargashiga fakiyey, fargashigii nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Marka fargashiga marka ceelkan uu ku dhacay, yaa ma xasuusataan xadiid isna saxiix ah oo nabiga sal ly slam inuu beerta yimid, kadibna uu ku fadhiistay ceelka qarqarkiisa, Abu Muusa Alashcari uu dhihi jiray maanta nabiga sal slam albaabkiisaan ilaalinaya, cid soo geli karta markaa ma ay jirto. Cumar, Abubakar imaan jiray, soo daa jannada ugu bishaare. Nabi Allow, Cumar baa taagan, soo daa jannada ugu bishaare. Nabi Allow, Cuthmaan baa taagan, soo daa jannada ugu bishaare. Mushkilana waa qabsan doontaa, calaa balwa tusiibuhu. Ceelku waa ceelkii. Culamada qaar ba waxay dhaheen balaayada asiibi doonta nabigu sheegahayay mushkiladan ay ahayd walbahaarka Cuthmaan qabsaday radia Allahu canhu arda. Xadiiska Bukhari ku yaalla. Marka nabigu sal slam markuu kan iska lumi kan, yani markii uu iska tuuray, mid fida buu samaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka ana rasuul sal slam istanaca, wuxuu samaystay, dee isagu gacanta kuma qoranaynin, istanaca yani wuu samaystay, waxaa laga wadaa wuu amray in loo sameeyo, markaasaa loo sameeyey. Istanaca, wuu samaystay, khaataman buu samaystayoo min dahabin, dahab ah. Fajacala, fakaana, wuxuu ahaa nabi sal yajcalu mid yeela fasahu, qaybtan yani kuusan ee fargashiga kor ka muuqata. Af Soomaali may leedahay? Magaca may leedahay? Fas un soo ma waa carabiga un, af Soomaali kuma garanay. Fasahu, faskiisa, fii baatini kafihi, gacantiisa xagga hoosuu marin jiray kaas, idaa labisahu, marka uu xidho nabigu sala Allahu alayh wasalam. Fasanaca annaasu, dadkiina markaasay samaysteen, milahu, isagoo kale oo markaa dahab ah. Uma intaa kadibna inahu nabigu sal slam jalasa, wuxuu ku fadhiistay, wuu fadhiistay oo mimbarkuu ku fadhiistay. Fanazacahu, markaasuu siibay dadkoo arkaya. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa albasu mid ku labistay hada alkhaatama, fargashigan, wa ajcalu, waan yeeli jiray, fasahu, faskiisana, min daakhilin, xagga gudaha ayaan marin jiray. Faramaa, waa tuuray dadkoo arkaya, bihi isaga. Uma qaala, kadib baa nabig sal slam wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa albasuhu, inaanan ku labisanaynin, abadan, weligoodaba inaan ku labisanaynin midkaa dahabka ah. Fanabada annaasu, dadkii waa tuureen, khawaatiimahum, fargashiyadoodiiba iyaguna markaa bay wada tuureen, meeshay ka turtuureen. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay jacalahu nabigu sal slam waa yeeli jiray fii yadihi alyumna, gacanta midig buu gashan jiray ayaa soo aroortay. Laakiin saxiix Muslimka waxaa ku taala nabigu sala Allahu alay wasalam inuu gashan jiray faryarada oo gacanta bidix ah. Marka Anas wuxuu dhihi jiray nabigu sal slam tanna waa gashan jiray, tanna waa gashan jiray. Weliba kan dambe ee fidada ahan sheegayno, faryarada yani oo weliba gacanta bidixa ayaa nabigu ugu xidhnaan jiray sal slam. Marka labadaba.
Nabiga markaan oo mataqaan dadkii ku daydeen tuura, markii horeetama wax karaahiyaha ku jiray oo mataqaanaa lagu tumaayey, haddii nabiga loo dayday, nabiga uu ku tuuray markaan?
Waa la xaraameeyey, Sheekh Maxamed. Taxriim baa soo degay. Ha, nabiga sal slam waxyi baa loogu sheegay inaan la ogolayn ba halkaan, markaasuu nabigu sal slam uu joojiyey. Waxaa arrintaas sii caddaynaya inuu, maxaanku idhaahdaa, inay arrintaas sidaa tahay. Wakhtigaas kadib nin dabcan dee markaa laga yaabo inuusan goobta joogin oo nabigu sal slam wuxuu arkay rag dhex fadhiya saxaabadiisa ka mid ah oo fargashi dahaba xidhan. Markaasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam intuu gacantiisa qabtay buu war wax waa maxay? Soo dahab maaha? Haa. Nabigu sal slam kama hadlinin, waa soo siibay. Markuu soo siibayna wuu tuuray, xaggoo kale ku dhacay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: yacmadu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluha fii yadihi. War midkiinma wuxuu u qasdahayaa dhuxul naar ah, markaasuu faraha gashanayaa miya? Waa ka tuuray nabig sal slam. Shib, golaha dhan baa isla qaboobay. Nabigu markuu canaantaa kuluu yidhi bahalka ina tuuray, waa iska baxay calayhi salaatu wasalaam. Cabaar kadib baa ninkii waxay ku dhaheen saxaabadii: war fargashigaaga soo qaado oo intafic bih, yani ku intifaac, yani islaantaada sii ama suuqa geeyo iibi, ku intifaac bahalka. Markaasa wuxuu yidhi: laa wallahi ya laa aakhuduhu waqad ramahu rasul sal slam. Bahal uu Nabi Maxamed iga tuuray wacdlaan halkaa u dhaafay, ninkii rabo qaado, uma socdo aniga. Marka yani taxriimka marka waxaa muuqata inuu, maxaan ku dhaha, mataqaan nabigu marka sal slam isagoo og inuu naar yahay faraha ma gashan lahayn, laakiin goortuu gashan jiray waa goor uu taxriimku marka uusan jirin waay. Marka dib baa laga xaaramay, Sheekh Maxamed. Xadiidka marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah, horta saxaabada edebtooda u fiirsada. Nabiga sal slam inta u baydha waa askar, wuu gashanayaa, waa gashanayaan, wuu tuurayaa, waa tuurayaan. War adeero, nabi Allah, waadna waa shaye, kolba dhan baad noo wadaaye, xageen kugu soo hagaagnaa? Kolka horena adaa noo bilaabay, haddana adaa tuurayso. Edab darradaas iyo afdhararka Soomaalida iyo maxaan ku dhaha duul wareerisaan nahay bay dheheen intay kaadi isku sii daayeen mid ka mida sida la sheegayo. Ya haddii, maxaan ku dhaha, mataqaanaaye diin loo sheegay, hadba sida loogu sheegay muuqaato, muxuu isku kaadinaya? Soo ma garanaysid? Marka fawdada saxaabadu ma ahayne, waxay raacayeen nabiga sala Allahu calayh waali wasalam iyo waxyigiisa. Hadihi mas'ala. Mas'ala thaaniya waxaa weeye, dhaartu waa bannaan tahay ruuxa isagoon cidina dhaarsanin, yani in la badsadaan fiicnayne, laakiin ruuxu hadduu warka adkaynayo markaa uu dhaarto waa bannaan tahay. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: wallaahi laa albasuhu abadan. Dhaarta hadalkiisu ku adkeeyey, cid ku khasatayna ma jirin nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaa ka muuqataa nabiga sal slam sida ay isu waafaqsan yihiin qowlkiisa iyo ficilkiisa, oo waxa uu yidhaahda waa waxa uu samaynayo. Laakiin haddaad la timaaddo ka warran dadka aad tidhaahdo aniga cilmigayga qaado laakiin camalkayga shaqo kuma lihid. Nin taariku salaada yaa wuxuu leeyahay xer baan hayaayoon wax hagaajinaya oon barayaa. Markaasaa le dadka maxaad bari, adiga baa salaaddii tukanaynine.
Markaasaa wuxuu ku leeyahay waa baxar awliyaade, cilmiga wax makuu sheegay? Haa, qaado cilmigan kuu sheegay, ama camalkayga hee ha u fiirsanin, ha ugu dayanin. Waqaaluu yaa haada tarakta salaataka walam yaclamuu anii usallii bimakati. Kaas lagu qasidaynaya. Waxay leeyihiin waqaaluu yaa haada tarakta salaataka bay iska leeyihiin, walam yaclamuu anii usallii bimakata. Mashaakhi way. Marka waxaas cilmi ah, yani waxaas maxaan ku dhahaa mataqaanaa wax meel gaaraya ma aha. Dadkuna yani waxaas maxaan kama gadmayo, sida haalibka kama gadmayo, wax dad la rigeystay oo la baaba'saday inay yihiin ma ahaane. Markaan ka soconaynaa. Ayib, xadiidka inoogu xiga sheekhu wuxuu yidhi waxaa laga wariyey can Cumar ibn Alkhaaabi radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi waaalihi wasalam nahaa, nabigu waa reebay, can labuusi alxariiri ilaa haakada, warafaca lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam isbacayhi asabaabata waalwustaa. Waa xadiidkii aan lahayn, waxaa fiicnaan lahayd inuu ku xijisiiyo. Haa, saa muu sameeyey kaa tasir aclaamka adigana saas miyaa sax? Absolutely. Ha, xadiidkan waxay ahayd labada xadiis hore in lagu xijisiiyo, maxaa yeelay xariirtii la xaaraameeyey wax ka mid uu banaynayaa, laakiin ma aqaan aniga meesha u dambeysuu geeyey. Haddaan saa ogaan lahaa saasaan ku akhri lahay. Marka Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaahu baa laga wariyey, wuxuuna wariyey ana rasuululahi, rasuulka alla, sala allahu alayh waali wasalam nahaa, waa reebay, can labuusi alxariiri ilaa hakada. Lubsi alxariiri muu qoray? Labuus buu ani leeyahay. Can lubsi alxariiri, xariirku labisashadeeda ayuu ama xidhashadeeda ayuu nabigu sala allahu alay wasalam reebay, ilaa hakada, intaa mooyaane. Marka intaa inoo muuqata ma ogtahay sida tilmaam. Marka warafaca, kor buu u qaaday, lanaa annaga rasuulullah, rasuulka alla, sala allahu alay wasalam, isbacayhi, labadiisa farood, asabaabata walwustaa. Waa intaa marka saas wey. Ilaa hakada, meel labadaa farood la saaro oo diilin ah ama karin ah oo xariir ah hadday marada ku taallo, markaa dhib ma leh. Walimuslimin, riwaayada Muslim baa ka sii cad, nahaa nabiyullaahi, nabiga alla waa reebay, sala allahu calayhi wasalama, can lubsi alxariiri, xariirta ku labisashadeeda ayuu nabigu reebay. Dabcan ragguu ka reebay, ilaa mawdica isbacayni, laba farood in la saari kara mooyaane, aw alaain ama saddex, aw arbacin ama afar. Marka afartaa farood meel ka go'an haddii marada lagu karo, ama maxaanku idhaahdaa afkeedan hore oo kale meel afartaa la saaro, sidaas loogu marka maxaanku dhaha mataqan loogu qurxiyo. Marka maradu waa maro kale, xariirtuna waa juz ka mida, intaa dhib male. Laakiin maro caadi oo markaa xariir ah markaa lama samaysan karo. Xadiidku qisuu lahaayo waxay ahayd ciidamo waxaa jiray uu haysan jiray nin la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Cutbata bni Farqad, oo nin hogaamiye oo dagaalyahana buu ahaa. Marka Azerbaijantan hadda Armenia isleynayeen, Bamako agteeda halkaasuu ninkani iyuu fadhiyey. Dhulkaasa inta la xoreeyey oo la qabsaday, dhul barwaaqo ana wuu ahaaye, yuu markaa meesha mas-uulka ahaa. Marka xoolo aad u badan oo haniimo iyo jizyo iyo ulo isugu jira buu soo dhiibay oo Madiine usoo diray Cutbata bni Farqad. Markaasaa Cumar loo keenay. Cumar marka raggii keenay bahashaan buu la yaabo, rag maxaa waxaanu caata iyo rafaada ka muuqda, xoolo aad u badanna waa wadaane. Allah waa iska caadi oo kaasa. Cumar markay laabanayeen baa wuxuu ku daray rag sirdoon ah. Aad buuna Cumar khatar ugu ahaa radia allahu canhu raggaas, yani meelaha fog jira inuu dad u diro, ama markaa wafdi ahaan bay u socdaan ama fariimay wadaan gaar ahoo isaga ah. Dhinaca kalena Cumar waxbay isku ogyihiin, xaaladda iisoo qiimee, ninku wuxuu kuu sheegayna fiiri, dadkana warayso, iisoo ogo. Nimankii waa tageen. Markay soo noqdeen baa waxay yidhaahdeen ninku yani meeshu barwaaqo weeye, laakiin waxay yidhaahdeen waa waxoogaa dadku way cabanayeenoo nolosha ha isku sii dayninaya, taqashufka ilaaliya iyo waxaas buu ninku aad u dhahayay. Markay u timid warbixintii, Cumar wuu ogaaday, warqad qoray. Warqaduu qoray bay Cumar ku jirtay. Marka warqaddii marka waa tan. Cumar wuxuu ku qoray radia allahu canhu warda kataba, yani wuxuu leeyahay Cuthmaan ibn Nahdi nin la dhihi jiray, kataba ilayna Cumar wanaxnu biadribijaan: yaa Cutbata bna Farqad, inahu laysa min kadika walaa min kadi abiika walaa min kadi ummika. War yaa Cuthmaan Cutba ina Farqadow, xooluhu tacabkaagii iyo dhididkaagii ma aha, kii aabbaha iyo kii hooyadaana ma aha. Markuu sidaa ku yidhi wuxuu yidhi: faashbici lmuslimiina fii rixaalihim, waa dhargii muslimiinta oo maxaan ku dhahaa si maxaan ku dhahaa lacag iyo raashin markaa si ay ku dhargaan, mima tashbacu minhu fii raxlika, waxaad adiguba ka dharagtid maxaan ku dhahaa iyagana si ha ka dhargaane. Kadib uu iyagii markaa la hadlay, wuxuu yidhi: idinkana wa iyaakum watanacuma, waxaan idinka digahayaa nicmaysi inaad cuntada iyo iska ag fadhiisataan yaan idinka digahayaa, wazayi ahli shirki, gaalada maxaan ku dhahaa dhaqankeeda iyo labiskeedana ha ku dayanina, walabuusi alxariiri, Xariir inaad xidhataanna waa idinka digayaa, fa ina rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam nahaa can labuusi alxariiri. Markaasuu xadiidka marka sidaa ku sheegay. Xadiidku marka warqadda Cumar buu ahaa, uu ku canaantay ninkaas Cutbata bna Farqad, uu ku yidhi muslimiinta dhididkaaga iyo kii aabbaha toona ma ahe, xoolaha leedahay Madiina usoo dhibaya ka dhergi dadka muslimiinta, maxay dadka kaa yimid caatay sakaraad la yihiin? Warqadaasay marka ahayd. Marka walimuslimin nahaa nabiyullaahi sal ly slam, waa reebay, can lubsi alxariiri buu reebay, ilaa mawdica isbacayni aw alaain aw arbacinna. Marka maxaan ku idhaahdaa, waa sida aan tilmaannay oo ahaa maalan hadda jeebkoo kale, hadduu jeeb fidaa maradu leedahay, jeeb xariira oo saa gacanta waa la saari karaa, soo maa? Ama waxaan ay qoorta iyo kuleetigii saa mararka uga marmariyaan oo kale, intaasoo kale marka waa dhib ma leh, maxaa yeelay marada waa xariir, cidna markaa ma dhahayso. Waxa yaree ka mid ahna wax badan oo ictibaara markaa ma yeelanayo. Intaasaa marka rag uga bannaan xariir iyo daruura baab la yidhahdo, baabu daruura. Dadka hadday ku dhacdo jidhka iyo maqaarka, hadday jirar kaga dhacdo oo maryaha kale markaa dhakhaatiirtu ay dhahaan way ku dhegaysaa meesha ama way sii boogaynaysaa, way jireen rag intay cadho ku dhacday oo isxoqeen oo jidhkii marka uu rafaaday, xariir inay xidhaan loo ogolaaday, maxaa yeelay way qabowdahay, waana sibsib markaas iyada ah. Marka waxaan baabu daruura ahayn intaasaa loogu ogol yahay, ama si kale ma xidhan karaan dadka muslimiinta xariir. Ma bahalkan ahaa tayga? Tay waa mara idile ya marka ha xariir buu ka samaysan yahay. Hadduu kulligiiba xariir yahay markaa lama xidhan karo, laakiin hadduu dee wax ka mida ku jiro sida hadda aan tilmaanay, maxaa yeelay waa mara mustaqil ah wey maradani, marka madhanoo keligeeda xidhanaysaa. Kitaab libaas waxaan dhihi lahaa, kitaab uljihaad ayaan soo gaadhnay. Alayhi salaam. Cafwan, لم أفهم بعد.
لا لا، النساء والرجال.
الحرير، الحرير حلال للنساء.
حلال للنساء.
للنساء نعم مطلقا. للرجال هو حرام، يعني ما عدا يعني الذهب حلال للنساء وحرام على الرجال مطلقا. بارك الله فيك. Waxaan soo gaadhnay kitaabkii u dambeeyey, maaha middaa kasii dambeeya sooma aha, kitaab uljihaad baan soo gaadhnay. Xadiidka inoogu horeeya dabcan kitaab uljihaad waa kitaab ka mida kutubta fiqiga iyo kutubta maxaan ku dhahay axaadiidta labadaba, waana baabka iyo qaybta ku saabsan yani nidaamka islaamiga ah, qaybta ku saabsan weeyaan yani difaaca. Dowlad walba oo meel ka jirta waxay leedahay wasaarad gaashaandhig iyo ciidamo difaaca bay leedahay. Marka qaybta difaaca iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaayay yani muslimiinta awoodooda waxay u baahan tahay axkaam iyo nidaam in loo dejiyo, ilaan fawdo markaas iyada ma noqon karayso. Waa fanni marka iyo baab hadda runtii waqtiga hadda aan ku jirno aad iyo aad loo gumaystay oo laga dakano badan laga galay. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi diinta islaamka fanniyadeeda fanni aan la gumaysanin kuma jiro buu yidhi, mid mar baa la gumaystay. Yani waqti waxaa jira fiqhigu iska fadhiistay oo fuqahadii hore kadib la yidhi uun taqliid ha la sameeyo, intoodii un ha lagu laalaabto, muddo dhan bu sidaas iska ah. Caqiidada mar baa gacanta ay gacan gashay oo maxaan ku dhahaa khuraafa adduunka qabsatay. Marka wuxuu yidhi fanni aan la gumaysanin markaa ma jira buu yidhi. Kan hadda waxaan waqti gumaysigiisii hadda aan ku jirnaa. Laba qolaa isu celisay, gaalo oo maxaan ku idhahdaa og yani inuu yahay muslimiintu lugtay ka boodi jireen iyo meeshay adduunka maamuli jireen, kadib intay dhulka la heleen baa waxay ka dhigeen tuka cambaar leh. Markaasaa maxaan ku dhahaa mataqaanaaye sheegidiisa iyo maxaan ku idhaahdaa ka hadalkiisii oo dhan baa waxay ka dhigeen maxaan ku dhahaa mataqaanaaye sidii inuu yahay oo kale taabuu waa maqli jiray, waxaan aan laga hadli karin. Qolo muslim sheeganaysana waxaa weeyaan si xun bay u turjumeen oo xataa dadkii muslimiinta sas ku riday, oo dadka muslimiinta ay leeyihiin war jihaadkii diintu masaana war waaba dancunimo, waxan waa maxay? Soo ma garanaysid. Laakiin markaad axkaamta aad aragteed wax ka garanayso waxaad ogaanaysaa yani maxaan ku dhahaa mataqaanaa de gaaladana maslaxadoodaba ma aha. Marka waa intay fogeyn karin inay fogeeyaan weeye. Dadkan waxay samaynayaane kalena waa wax kaloo marka meesha ku jira. Marka sheekhu ilaa 20 xadiis buu keeni doonaa oo muhiim ah. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa baa laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma, radia Allahu tacaala canhuma, isagii aabbihi Allah ka raali noqdo, wuxuu wariyey ana rasuula rasuulka alla sala Allahu calayhi wasalama fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qaarkood, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha maalmaha dhexdooda alcaduwa colka, maalmuhu nabigu la kulmay sala Allahu calayhi waali wasalam, intadara waa sugay nabigu sala Allahu calayhi wasalam xataa idaa maalat ishamsu, markay qoraxdii ay iilatay oo xaggii yani duhurka ay duhur dabadii noqotay, hoosku soo dhacay iyo dabayshuba, Qaama fiihim, waa ka dhex istaagay nabigu saxaabada sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, war hoydadow, laa tatamanaw, war ha dalbanina intaad jeclaataan oo jacaylku idinka bato, ha dalbanina liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Wasalu llaha, war Ilaahay weydiista, alcaafiyata, balaaya la'aan. Faidaa laqiitumuuhum, goortaad la kulantaan oo dhab noqoto arrintu, fasbiruu, markaa sabr oo adkaysta. Inta ka horreysa waxba Ilaahuna tus iyo waxaas iska dhaafa. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha hooskooda hoostiisa ayay ku jirtaa. Uma qaala, kadib nabigu wuxuu, qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam: allahuma munzila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazima alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayhim. Xadiidkan waa tacaaliim aan inaba caadi ahayn. Tacaaliimta waxa weeye nabiga laga bartay sala Allahu calayh waali wasalam. Aroorta hore intuu yani aroor hore ay tahay ee jawigu qabow yahay, hadduu gaalada nabigu sala Allahu calayh waali wasalam uu yani inuu weeraro rabo, waa weerari jiray aroorta hore. Hadday laakiin qoraxdu la kululaato, isagoon dagaal qaadin, marka ay qoraxdu si fiican usoo dheeraato, ama markaa maba la is arkaynin, ama markaa si kale waxba kala daadsanaayeen oo maalin gelin dhexe la soo gaadho, nabigu sal ly slam waa ka fogaan jiray, waana ka joogi jiray, waa sugi jiray salaadda duhur hala gaadho. Duhurka waxoogaa baa dib loo dhigayaa. Markii maxaanku idhaahdaa uu waxoogaa hoosku soo dhaco, dabayshu furanto, hawadu furanto, baa salaadaha markaa wixii la jamcin karo duhur iyo casr la tukanayaa. Markaasaa nabigu sala Allahu alay wasalam baa dhaqaajin jiray. Marka gelinka hore oo iyo gelinka dambe, labada waqti buu nabigu gaadi jiray. Ama gelin dhexaadkan nabigu sal slam waa iska ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku jira? Culimadu wax badan bay sheegeen. Taa horta waxa weeyaan waa tacliim nabiga laga baranayo sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Dabcan de meesha waxaa ku jira, haddii adiga lagu soo weeraro, de marka lagu soo weeraraad iska dhicinaysaa, ma dhahaysa war cad duhur weli lama tukanin, bal u kaadiya, ma dhahaysa. Marka difaac markay joogto waa goortay ku qabsato. Ama marka aad u khiyaar leedahay aroorta hore iyo gelinka dambe, duhurka, yani duhurka dabadiisa wixii loo gaadho. Hadihi yani mas'ala. Mas'ala thaniya waxa weeye, nabigu sal slam taa waa caadadiisa iyo dhaqankiisa buu saxaabigii inoo sheegay. Maalin buu ka warramay. Marka maalintan uu ka warramayo nabigu sal slam saxaabadu u khudbeeyo oo ilaahu degdegsasho haddado, ilaahu isu kaayadaa, ilaahu maanta maan aragno, ilaahu maan la kulanno, alla yaana fasaxa, war nabiga muna daayo tamani wakaas saas waa. Marka nabigu sal slam wuxuu leeyahay, war tamaniga isaga ihiyo maxaan ku dhaha mataqaanaaye degdegaas iska dhaafa, ha dalbanina liqaa'a alcaduwi, cadow la kulankii. Wasalu llaaha, taa bedelkeeda Ilaahay weydiista, alcaafiyata, balaaya la'aan Ilaahay weydiista. Dagaal balaayo waa soo maaha, dagaal balaayo wey. Ninka dagaal ku ordayana waa inaan dagaal aqoonin waa. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, Sheekh Maxamed, tii maxay ahayd? Afar afar war waa haysaa, afar yaa u warrama baa jirtay. Afar yaa u warrama. Afarta marka waxaa ku jiray nin dagaal galay waa og yahay dagaal, waa war helgey, ha yaa u warrama baa ku jirta. Hay, taasaa ku jirtay. Nin dhintay waa war hayaaye, nin nool yaa u warrama, isagana way ku jirtay. Oo maxaan ku dhaha mataqanaa, war hoy, wargeeri waxaa la yidhaahda iyo qabri war usoo diyaargarow yaa yidhaahda. Labadii kalena maxay ahaayeen? Nin xoolihii ka dhammaadeen oo caydhoobay waa war hayaaye, nin xoolihiisa ku ciyaaraya yaa u sheega, iyo nin xanuunsan waa war hayaa, nin caafimaad qaba caafimaadkaaga iskaga dheelin yaa yidhaahda. Waa murti wey. Sheekh Maxamed, taa waan kaa reebay. Qaybtaan u socda waxa weeyaan wasalullaha alcaafiya, balaaya la'aan Ilaahay weydiisto oo ilaahu dagaal igeli, ilahu dagaal igeli hadhihina buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasallam. Dagaal balaayo weeye. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii marka maxaan ku dhahay dhab noqoto oo la kulmaba, ileen yani dad dagaal u taagan waa la kulmi soo maaho, fasbiruu. Markaa raganimadaada muuji iyo sabirkaaga iyo adkaysigaaga, laakiin iyadoo laysa sooba gaadhin inaad cagaha dhulka la dhacdo oo Allah way war isii daaya markaa aad tidhaahdo, dadka inta badan gebgebleeya hadhow markay run noqoto way cararaan. Saasaa la yidhi ragga wax ka yaqaana barnaamijkan. Ayib, nabigu sal slam wuxuu yidhi: waclamuu, ogaada markii la kulmo, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha hooskooda hoosteeda bay jannadu ku jirtaa. Marka ayaan laga cararin. Uma intaa kadibna qaala rasuulku, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam: allaahuma allow munzila alkitaab, yaa munzil alkitaab. Marka munzila waxay ku kordhigan tahay nidaa baa ka xadfan. Allaahuma munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, alla allaha kitaabka soo dejiyow, soo dejiyayow, wa mujriya asaxaabi, wayaa mujriya asaxaabi, daruuraha allaha socodsiiya ee awooddiisa hadba dhan ugu kaxeeyow, wahaazima alaxzaabi, allaha isbahaysatada jebiyayow, ihzimhum, allow jebi kuwanna, wansurnaa, ilaahu noo hiili, calayhim, dushooda noogu hiili. Saasuu nabigu ku alla baryay sala Allahu calayh waali wasalam. Xadiidka marka waxaa ku jira awalan waqtiga yani nabigu inuu dooran jiray sal ly slam uu dagaalka gelayo. Waa midda labaade, nabigu sal ly slam inuu saxaabada edbin jiray oo wixii markaa maxaan ku dhaha mataqaan habboonayn oo meesha kaga sixi jiray, lana dardaarmi jiray. Intuu dhiiri geliyo buu haddana maxaan ku dhaha mataqaanaa sabir kula dardaarmi jiray. Alla bariga inaan la iloobin, asbaabta Yani oo la qaataba intan isugu wada imaanaysaa. Marka sabab weyn waxaa ka mid ah asbaabta Ilahay inaad barido shayga marka aad u socoto inuu Alla kugu guuleeyo. Saasuu Nabigu sal slam ku ducaysan jiray. Xadiidkii inoogu dambeeya, can Sahl bni Sacdin Isaacidiyi baa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala Allahu alay slam, qaala, wuxuu yidhi: ribaatu yowmin fii sabiili illahi khayru min addunya wamaa calayha. Ribaatu yowmin, thawaabu ribaatu yowmin, maalin heegan lagu jiro oo heegan la ahaado ajirkeeda iyo abaalkeeda, heegankaasoo fii sabiilillahi, diinta Alla koryeelideeda loogu jiro, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min addunya, adduunyo iyo wamaa calayha, waxa dusheeda saaran. Wa mowdicu sawti axadikum min aljanna, midkiin shaabuugiisa ama maxaanku idhaahdaa ushiisa meesha uu dhigo meel la eg oo xagga jannada ah, khayrun waxay ka fiican tahay min addunya, adduunyo iyo wamaa calayha, waxa dusheeda saaran. Waarawxatu, caraabe, yaruuxuhaa uu caraabo alcabdu addoonku fii sabiilillahi, diinta Alla koryeelideeda oo u caraabo, aw ilghadwatu, ama ka lahaad, khayrun waxay uga khayr badan tahay min addunya, adduunyo iyo waxay ka khayr badan tahay wamaa calayha, waxa dusheeda saaran oo dhan. Saddex shay buu Nabigu sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Midda u horeysa waxa weeyaan ribaadka. Waxaa la yidhaahdaa, sidii la dhihi jiray, waxaa weeye furimaha, meelaha yani dagaaladu kaga furan yihiin dalka dadka muslimka ah. Meeshaa ciidan baa la dhigi jiray. Ciidanka marka meeshaa jooga dagaal bay diyaar u yihiin goor walba, soo ma aha? Qofkii marka meeshaa maalin iyo habeen jooga, meesha ganacsi kuma laha, naag iyo ilmo uma joogaan, nolol kale kama rabo, laakiin wuxuu u joogaa diinta Alle yaan loo soo dhicin. Halkaasu marka yuu heegan ku yahay. Marka qofka marka meeshaa heeganka ku ah habeen, yani maxaan ku dhahay, ama maalin uu meeshaa joogo, ajirka la siinayo adduunyo waxa dhex yaalla oo dhan waa ka khayr badan yahay. Hadihi ma waaxida. Masalada labaad waxaa weeye jannadu baraka badana, waxa dhex yaallo dhan baa barakaysan. Sawdku waa usha, weliba dhuuban weeye. Ushaa dhuuban meel la dhigo, intaa in leeg ay ushu taallo, haddii jannada lagaa siiyo, adduun waxa dhex yaallo o dhan waa ka khayr badan tahay. Maxaa yeele wax baaqi ah meesha, laakiin baaba'aya meeshan yaalla. Ta saddexaadna waxa weeye acmaasha runtii maxaan ku qofku uu sameeyo, oo ah qofku inuu ama galab aado ama subax aado, hadaf diinta Alla koryeelideeda ah, oo isagu markaa maxaan ku dhaha mataqaana dan kale uusan ku wadanin, ajirkuu ka helaya adduunya o dhan waa u dhaantaa. Saddexaasuu Nabigu sal slam meesha ku sheegay. Ribaatu yowmin, maalin heegan ahaanshaheed fii sabiilillahi lagu ahaado, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min addunya, adduunyo iyo wamaa calayha, wax dusheeda saaran. Wa mowdicu sawti axadikum, midkiin sawtkiisa iyo ushiisa meesha la dhigo, min aljannati, jannada xaggeeda xaalay ka ahaatay, khayrun waxay ka fiican tahay min addunya, adduunyo iyo wamaa calayha, waxa dusheeda saaran. Waarawxatu, caraabaha, waa gelinka dambe socodka la socdo, yaruuxuhaa uu caraabo alcabdu addoonku fii sabiilillaahi uu ku caraabo, aw ilghadwatu, ka lahaad aw ku kallaho fii sabiilillahi dabcan, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, addunya iyo wamaa calayha, wax dusheeda saaran. Xadiidkanna waa intaas, intaasaan ku daynayna. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin.